Waan ducaynayaa caawa.
Aad iyo aad.
Ilaahow Muqdisho nabad ka dhig.
Aamiin.
Ilaahow dhibaatadan Ilaahow ka saar.
Aamiin.
Ilaahow shicib qaaliyo wanaagsan baa degane, Ilaahow nabad ka dhig.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya idilhaantiin dal iyo dibadba. Waxaanu joognaa madal aad u qurux badan oo kulmisay dhalinyaro aad u qurux badan, qiimo badan, oo runtii yani aan odhan karo waa dhalinyarta labeenta magaalada Hargeysa. Runtii casuumadan quruxda badan ee meeqaamkeeda iyo yani darajada leedahay aynu ku tilmaami karno waa shakhsiyaadka ugu qiimaha badan leh ee dhalinyarta reer Hargeysa ay kaga duwan yihiin dhalinyaraha kale ee Soomaalida ee ay markaas haystaan. Runtii barnaamijkan quruxda badan waxaa daadihiyey walaalkeen Maxamed Saciid BK, oo runtii aan odhanayo BK waan reebayaa Maxamed Mubaarik. Maasha Allah, YouTube-kayga waa markii koowaad uu kasoo muuqdo. Waan idin keeni doonaa, hortiinaan keeni doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Casuumaddan waxaa loo sameeyey walaalkeen oon odhanayo marti kumatiin magaalada Hargeysa, waa Baabajeeye, iyo sidoo kale wiil dhalinyar oo la socday magaciisa la idhaahdo Abaabala. Runtii waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Hargeysa. Haddii aanu nahay dhalinyarta reer Hargeysa, sir baan idiin sheegayaa, sirtaas oo ah dhalinyarta dhalinyaraha kale waxaanu dheernahay waa Maxamed Saciid BK. Runtaan idiin sheegayaa, waxaanu dheernahay dhalinyarta kale ee Soomaaliyeed waa Maxamed BK. Runtaan idiin sheegayaa, waxba idiin qarin maayo. Wax badan baad tidhaahdeen maxay dhalinyarta reer Somaliland dadka kale ay dheer yihiin. Sirtu waa Maxamed BK. Balshaala isagaan idiin keeni doonaa. Cawil baa jooga, Cabdirasaaq baa jooga. Waxaan leeyahay kaala walaalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Wardi, soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay. Asxaabtaadan YouTube-ka ku xidhan aad baan u salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dee meeshan camira oo hagaajiya oo dadka niyadda loo kaawdeeyaay, subscribe-ka cirkaa geeya.
Caleyk.
Tacab baa meesha ku baxay oo dee hagaajiya meesha, deynanka ka hagaajiya.
Si wanaagsan.
Lawa waa lagu casmaa, waa meesha yare la taabanaya, waxba dee taabta.
Lacag idinku qori mayso.
Lacag idinku qori mayso.
Okay, maasha Allah.
Cis iyo sharaf ku noolaada, qalbigaan idinka salaamaynaa. Caawa waxaan soo dhaweynaynaa Baabaje iyo Baabala.
Abaabala.
Abaabala haddaan kari waayo, sorry.
Okay, diyaar. Abaabala.
Abaabala iyo asxaabta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waan jeclahay in niyadda loo wada dhiso oo loo wada kaawadeeyo.
Dabcan.
Wadii waxaan leeyahay soo dhawow Baabaje. Baabaje waa youtuber caana, youtuberadana waan iska jeclay anigu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mid kasta weliba halhaysyadooda qaar baan xafidayo.
Waan ogahay. Aad u weyn.
Hadeer oo kale Asad Xaajiye muxuu yidhahdaa?
Iyo meewasamaan are you
Oga ha nin kaloo isna la yidhaahdo Cabdifatax Boodhari.
Si wanaagsan.
Oo isna aad u taageero, waa nin wanaagsan. Wuxuu yidhahdaa eegay Daari kugu duntay.
Eegay. Dabcan, dabcan.
Rag badan oo youtuberada oo dhan idin kala qaadi maayo, aad baan idin salaamaya.
Wanaagsan.
Cisiyo sharaf ku noolaada meel kastaa joogtaan. Gabdhaha dee kama tegin, gabdhaha youtuberadana waa salaamaya, wiilashuun baan dee ilaa shalay dhinaca ka rarayna, gabdhahana waa salaamaya. Asxaabta reer Hargeysa iyo youtuberadan caanka uu ku jiro dee Wardi.
Wardi Madoobe.
Waar waa Wardi Cadda caawo.
Aad u weyn, aad u weyn. Mar haddaa Maxamed Saciid la joogo.
Maasha Allah, waad mahadsantahay walaal, soo dhawaada. Marka caawa waxaan isugu nimi Baabajey.
Inaan okay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaa qaaliga aan siisay.
Maasha Allah.
Horena waan u sheego dhalinyarta reer Somaliland waxay dheer tahay dhalinyarada kale waa adiga, cidna ha u sheegaya marka anaa ku guntay. Aad baad mahadsantiin. Barnaamijku inoo sii socon doonaa. Cawil baan idiin keeni doonaa, Kaamil Cabdirasaaq kamarada anaa qaban doona. Cawil.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, aad hore idiin salaamayaa. Caawa waxaan joognaa madal aad u qurux badan oo waxa ku madashaas oo weliba hoggaankeedu hayo ya Maxamed Siciid, Allah sharfo. Ya markii koowaad maaha ee aan wax madal noocan oo kale uu soo abaabulo aan kasoo qayb galo. Ya madal hore oo aad u qurux badan baa jirtay oo CK iyo Drisle uu ku casuumay. Caawana waxaan joognaa madal uu ku casuumay Baabaje iyo saaxiibkiis Abaabala. Waxaan leeyahay aad aad baad mahadsantahay walaal Maxamedow. YouTube-kan aan ka dhex hadlayana aan dhex taaganahayna waxaa weeya walaalkay Wardi Aadan, asxaabtiisana aad aad baan u salaamayaa. Dee waxaan leeyahay hadal badan dema yaalee, ila daawada muuqaalka dambe iyo cashada insha
Aad aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan joognaa casuumad aad u qaaliya oon kusoo dhaweyno walaalkay youtuberkeena weyn, tiktokerka Baabajey, oo uu sameeyey saaxiibkayga qaaliga Maxamed Saciid BK. Gobonimadu waxay ku jirtaa in dadku siday isku sharfayaan ee isku qiimeynayaan ee la isku qurxinayo. Habeenba qof haddii sidaa loogu soo dhaweeyo oo loo qurxiyo, loo wanaajiyo, dadku wanaagooga qalbigooga aad buu iskugu dhawaanayaa.
Aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan halkan u imiday maadaama aan ka socdo shirkadda Dhambaal Digital inaan kala qayb qaato caawa casho sharafta oo walaalkayn fidiyey. Aan kusoo dhaweyno walaalkay qaaliga Baabajey. Waxaan leyna kusoo dhow Hargeysa, waa hoygii fanka, hoygii youtuberka ee technologyga. Waxba dee magaaladu cid walba way degantay. Soo dhow baan ku walaal.
Assalaamu calaykum, aad baa idiin salaamaynaa. Waxaa dhinacayga fadhiya, xagga haddaan ka soo bilaabo, Abaabala, Baabaje, Maxamed Siciid BK oo iska lahaa martiqaadkan quruxda badan iyo wejiyada dhallinyarada quruxda badan kulmiyey oo u ahaa buddhig, sida loo yaqaano af Soomaaliga buddhigna waa barbilow, maasha Allah. Marka tani waa miduu ku ammaanaya mar kastana ku maamusan yahay walaalkay Maxamed Siciid BK. Halkan Axmed FG baa fadhiya, walaalkayga qaaliga. Bal waxaan leeyahay, maadaama caawa si fiican loo casheeyey, si fiican loo sheekaystay, rag badanna hadallo laga qoray, Allah ya Ciise, maskax baa noo timi baan oran karnaa. Marka xaggaas uga eego, sharaf iyo karaamo, walaal qaali. Bal Maxamed Siciid BK baan u dhiibayaa. Aad baan u mahadsantay, walaal qaali, sidaad niyadda noogu kaawaday, sidaad niyadda ha loo kaawadayo dhalinyarada, waad noo ilaa calooshaad noo kaawadaysay ee ku soco.
Aad baad Mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysaa iyo youtuberadiinan caankaaba aad baan u salaamayaa. Baabaje iyo Abaabala hoos ka sii saaxiib, soo dhowaada. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaynu ku kulannay Hargeysa. Hargeysa waa meel, waa hooygii nabadda. Ku soo dhowaada. Anigu waan jeclaan lahaa maalintii airportka weli inuu ii sheego, dee waan idin soo dhoweyn lahaa, maasha Allah. Carpet baan dhigi lahaa, kullan biyo keenana wuxuun baan keeni lahaa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysa mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan u salaamayaa. Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanayana waan ducaynayaa caawa.
Aad iyo aad.
Ilaahow Muqdisho nabad ka dhig.
Aamiin.
Ilaahow dhibaatadan Ilaahow ka saar.
Aamiin.
Ilaahow shicib qaaliyo wanaagsan baa degane, Ilaahow nabad ka dhig.
Aamiin.
Iyagana waxaan kelmad wacyigelinaan ku odhanayaa, waxaanu leeyahay cadowgaa meel uga soo wada jeesta. Markaad cadowgaa iska saartaan baad gaari qurux badan iyo building qurux badan iyo nolol qurux badan haweysanaysaan. Dirayska xidha, shadaadiintan idin hadheeye iska saara ee maalin walba xaaladoodu ay dhibaatada idin geysatay. Marka waan ku soo dhaweynayaa Baabajey, waan dheereeyay hadalka.
Maya, maya.
Cis iyo sharaf ku noolaada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maka hormaraa?
Saas marono.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin iyo tababarada caanka eh. Horta Hargeysaan joognaa, maasha Allah. Caawana martiqaad oo noo sameeyey walaalkeenii Maxamed Saciid BK oo mar badan aan indhahley ka fiirsan jirnay, aan isdhihi jirnay goormaad arki doontiin. Horta jaaniskan anagoon raadin asigaana siiyey casho sharaf badan, sheeko xiiso badan ayaan dhexmartay. Marka Maxamed Saciid BK waa kaaga mahad celinaynaa maanta maamuuskan iyo qiimahan aad noo yeeshay. Insha Allah annagana waxa waaye dad ku xasuustaan noqon doona hadduu Ilaahay dhaho. Marka waanu ku mahad celinaynaa inta meesha joogtayna, waxa waaye waa mahadsantihiin dhammaantiin. Baabaje, kusoo dhawo.
Hadal haddiiba uu wanaagsan yahay, Maxamed Siciid BK iyo Abaabala hore u sheegay iyo hal abuur Cawil oo ah shakhsi qalbi wanaagsan, boqorka youtuberada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Runtii caawa farxad weyn ay ii tahay madashan quruxda badan in jaanis leega siiyo in aan hadlo, weliba aan ka ag hadlo qof aan taageero weyn u ahaa, qiimo badan, qadarin, wanaag, kalkaceel, sharaf, cizo, qurux, hadal wanaag, qalbi dhan walba oo wanaagsan Ilaahay uu u dhammaystiray.
Maasha Allah.
Qofkuu Ilaahay jecel yahay ayaa waddada ugu wanaagsan Ilaahay uu tusaa. Waxa uu ii sheegay 2015-ka mar ay ahayd in qalbigiisa habeen habeenada ka mid ah inuu Ilaahay ku soo riday in fankaba gabi ahaan uu ka baxo. Hase yeeshee 5 sano kadib ayuu Ilaahay u aqbalay ducadiisa. 2020-ka ayuu fankii ka fadhiistay, annagoo wada filaynin oo u baahan heesihiisa. Waxay isugu jireen dad ka arrin ka hadlayso qalbiga, qalbi jabay, qalbi la dhisaayo, nolol burburtay, nolol raba hadda in la abuuro wax cusub.
Qof kalaamka Ilaahayna oo meel walba gaarsiiyo. Waad aragteen hadal marka uu bilaabayo baasagoo ka bilaabaya bisinka Ilaahay iyo ducada uu u duceynayo Soomaaliya in Ilaahay dhibka uu ka saaro. Runtii aniga caawa wuxuu uu siiyey jaanis aad u qurux badan. Wuxuu uu ii sameeyey casuumad midii ugu wacneed oo qof bini'aadan oo fanaan caan ah oo u sameeyo qof walaal ah oo aad u jecel yahay. Waxa uu ii sheegay in uu taageerayay inta aanan soo gelin YouTube-ka ka hor aflaantii aniga aan turjumayo, weliba uu jeclaa in codadka aniga aan matalayay, habeenkiina uu iskaga haysan jiray oona ku madadaali jiray. Runtii siduu ii taageeri jiray si lamid ah ayaan hadda laba jeer aan u taageeray. Markii fanka uu ku jirana waan taageersanaa, hadda uu ka baxayna waan taageersanahay, waayo cashir ayuu ka bartay tan, haddana cashir hor leh ayuu qof walba walaal ah uu barayaa. Waayahay, aniga waxaan imaaday Somaliland. Maalintaan imaaday ilaa iyo maantadan la taagan yahay waxaa hareerahayga taagan dhallinyaro qurux badan, qalbigooda wanaagsan, qiimaha ay leeyihiin waxa la siiyo dunida ugu quruxda badan ay tahay waqtiga ayay isiiyeen. Waxaanba u maleeyaaba haddii laga reeba markii aan labisanayo iyo markii aan jiifo mooye, inta kale inaysan garabkayga ka maqneen. Haba ugu horeeyo walaalkayga Ayaanla oo ah fariinta ugu horeyso: ma soo kacday, ma quraacatay, wax ma cuntay, ma ku soo doonaa? Waan uga mahad celinayo saaxiibkayga Axmed FJ oo qabanqaabiyey imaatinka halkan aniga aan imaaday, idhahay cabsida kugu jirta iska saar, Somaliland iyo Soomaaliya waa walaalo, haddii aad xagga joogtidna waan ku jecelnahay, haddii aad noo imaadana madaxa ayaan ku saaran doonaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya madashan, waxaan u mahad celinayaa walaalkayga Maxamed Saciid BK. Haddii aan dhaho mahadsanid inay ku filan tahay uma malaynayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigan wanaagsan Ilaahay uu siiyey qof kastaba inuu ku daydo. Waxa uu noo yahay role model aad u wanaagsan, qiimo iyo qadarin ayuu xaggayga ka leeyahay. Markii aan kasoo tago, anigoo weliba ka faa'iidaysanaya jaaniskan, aan jeclahay inaan mikrofoonka kusii dheeraanin, waxa aan qaban rabaa xaflad aad u qurux badan waan ugu talagalay 1 milyan ka dhici doono hool ka mid ah hoolalka ugu quruxda badan ku yaalo Somaliland.